Joogitaankayga maanta ee Gaalkacyo wuxuu ii leeyahay macno weyn. Magaaladan muddo dheer ku astaysnayd magaalo xasrad, colaad, colaado sokeeye iyo kala qaybsanaan iyo dagaallo, iyo mararka qaarkoodna argagixisadu ay ka geysan jireen weerarro xooggan. Maanta waxay magaaladani diraysaa fariin cusub oo ah in halkii rasaastu ka dhici jirtay ay yeedhto codadka muwaadiniintu ay yeelaan. Halkii ay ka jiri jireen jiidaha dagaalkana maantay waxaa taagan safaf dhaadheer oo dad raba inay, oo waayeel iyo dhallinyaradii haweenba leh, oo raba inay codkooda dhiibtaan, kuwaasoo si nabada ugu codaynaya mustaqbalkooda. Runtii sharaf iyo marka koowaad shacabka Soomaaliyeed baan fariin salaan u dirayaa, iyo gaar ahaan shacabka reer Galmudug. Runtii maantay waa maalin sharaf iyo qiimo gaara leh, taariikhdana boos weyn ka gelaysa. Waxaan codkayga maanta ka dhiibtay magaalada Gaalkacyo oo seejadaydii ku taallo, oo halkaan aan iska diiwaangeliyey 7 bilood ka hor, anigoo aan halkan u joogin oo keliya dadku waxay igu yaqaaneen oo ah wasiirka gaashaandhigge ee u jooga, inaan ahay muwaadin ee ka mid ah 65,950-ka qof ee ka codaynaysa degmadan Gaalkacyo iyo magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga. Anigoo kuwaas ka mid ah, rumaysan in mustaqbalka dalkeennu ay saldhig u noqoto rabitaanka iyo codka shacabka, oo laga gudbo in dhowr qofood oo siyaasiyiin sheegtaah ay noqdaan kuwo afduubta rabitaanka dadka, sida hadda ayaamahan oo dhan doodda socotayna halkaasay ahayd. Joogitaankayga maanta ee Gaalkacyo wuxuu ii leeyahay macno weyn. Magaaladan muddo dheer ku astaysnayd magaalo xasrad, colaad, colaado sokeeye iyo kala qaybsanaan iyo dagaallo, iyo mararka qaarkoodna argagixisadu ay ka geysan jireen weerarro xooggan. Maanta waxay magaaladani diraysaa fariin cusub oo ah in halkii rasaastu ka dhici jirtay ay yeedhto codadka muwaadiniintu ay yeelaan. Halkii ay ka jiri jireen jiidaha dagaalkana maantay waxaa taagan safaf dhaadheer oo dad raba inay, oo waayeel iyo dhallinyaradii haweenba leh, oo raba inay codkooda dhiibtaan, kuwaasoo si nabada ugu codaynaya mustaqbalkooda. Taasi waxaa guul ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, waana guusha in rajadu ay ka adkaatay quustii, nabaddu ay ka adkaatay colaaddii, dowladnimaduna ay ka adkaatay burburkii iyo kala qaybsanaantii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug munaasabaddan taariikhiga. Waxaan ugu baaqayaa inay si mas-uuliyad iyo wadaniyad leh uga qayb qaataan codkooda, waayo waa fursad aan 5ta sano soo socota soo noqonayn. Cod kasta oo maanta la dhiibtaa waa dhagax ama bulukeeti lagu dhisayo mustaqbalka Galmudug iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqad kasta oo sanduuqa codbixinta lagu ridana waa caddayn muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay doorteen waddada dowladnimada, sharciga iyo dimuqraadiyadda, kana soo horjeesteen rabshadaha argagixisada iyo doorashooyinkii dadbanaa iyo kala qaybsanaantii bulshada la dhex dhigi jiray, kana sidoo kalena lacagihii laaluushkii iyo musuqmaasuqii dadku ay mar walbaba oo doorasha ay timaaddo in yaroo kooban inta loo xiro, intaas koobanna ay inflation suuqa siyaasadda ku ridi jireen. Guusha doorashadan ma ahan oo keliya guul Galmudug, waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan. Waa calaamad muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay si kalsooni ah ugu socdaan dhismaha hay'ado dowladeed oo adag, xoojinta dimuqraadiyadda iyo hirgelinta dowlad ku dhisan rabitaanka shacabka iyo sarraynta sharciga. Waxaan maanta ka dhacay Gaalkacyo, deegaamo kalena ka dhacaya, waxay xambaarsan yihiin cashar qaran. Magaalo muddo lagu yiqiinay colaado ayaa maanta noqotay astaan nabadeed iyo dimuqraadiyadeed. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay awood u leedahay inay bogog cusub furto kana gudubto dhaawacyadii hore. Anigoo ugu baaqaya dadka hadda u durbaantumanaya colaadaha inay magaaladan meelo ka mid ah ama qaybaheed ay ka dhacaan, anigoo ugu baaqaya inay joojiyaan, magaaladan taariikhdeedana aysan wasaqayn, oo wax walba oo jirana in nabad lagu dhammeeyo ugu baaqaya. Waxaan mar kale adkaynayaa in amniga iyo dimuqraadiyaddu ay yihiin laba tiir oo aan kala maarmin. Amni la'aan dimuqraadiyad ma hirgasho, dimuqraadiyad la'aanna amni waara ma dhismo. Sidaa darteed ciidanka qalabka sida iyo dhammaan hay'adaha amniga waxay sii wadi doonaan, ugana mahadcelinayaa siday amniga u sugeen, iyo inay sii wadaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta shacabka, difaaca dastuurka iyo sugidda amniga doorashooyinka, iyagoo si adag ula dagaalamaya cid kasta oo isku dayda inay dib u celiso dalkeenna argagixiso, fowdo iyo qalalaasana dib unoogu soo celiso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan musharaxiinta, hogaamiyaasha siyaasadda.
Iyo taageerayaashooduba inay muujiyaan bisayl siyaasadeed, ixtiraamaan natiijooyinka doorashada, kana horumariyaan danta qaranka midda gaarka ah. Tartanka siyaasadeed waa inuu noqdaa mid lagu xoojinayo dowladnimada ee aanu noqon mid lagu kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan maantay ka leeyahay halka magaalada Gaalkacyo, haddii magaaladu muddo lagu yiqiin, sidaan horey u soo tilmaamay, colaado, waxay maanta noqotay magaalo cod iyo dimuqraadiyad lagu tartamayo. Waxaana hubaala in Soomaaliya oo dhan ay leedahay mustaqbal ifaya. Maanta ma guulaysan Galmudug oo keliya, waxaa guulaystay rajada, waxaa guulaystay dowladnimada, waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed. Aan maanta u dhigno bilow cusub oo Soomaaliya looga gudbayo rasaastii, doodihii madhalayska ahaa, loona gudbayo codka shacabka, colaadahana looga gudbayo wada noolaasho, kala qaybsanaan, loona gudbayo midnimo qaran. Ilaahay ha la ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa xisbiyada kala duwan ee tartamaya. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo runtii warbaahinta qaranku hogaaminayso oo kaalin weyn bulshada goobaha laga codaynayo iyo magaalooyinka kala duwanba ku wada sugan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad gudbinaysiin codkan iyo safafkan ayaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysiin, waana mahadsantihiin. Sidaasi la mida odayaasha iyo dhammaan maamulka Galmudug oo runtii isaguna saldhig u ah, wasiirka amniga oo halkan taagan yahay oo saldhig u ahaa arrintaanna, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaana runtii leenahay ha la codeeyo wakhtiga inta ka dhiman. Fariintaasaan diraynaa. Waa mahadsantihiin.